Soo dhawaada washar qiimaha badan, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa wararka aan ku bilaaba qeybahan warwareyn ayaan ku jiraa bartanka, isla markaana dhowr qodob oo wararka xiisaha badan ayaad ku maqli doontaan qaybahana. Iiraan ayaa markaasi sheegtay in weeraro ay dowladda Mareykanka iyo Israa'iil iska kaashadeen lagu qaaday, ay yiraahdeen, gacanka istaraatiijiga ah ee Hormuus markab marayay oo gaar loo leeyahay. Iiraan ayaa Mareykanka Israa'iil ku eedeysay inay iyaguna ay adeegsanayaan weeraro si toosa gebi ahaanba ay uga geysanayaan maraakiib. "Waxaanu doonaynaa in aanu gebi ahaanba aanu nahno weerarka fulinimada ah ee ka yimid," ay yidhaahdeen, in lagu qaado markab ka mid a maraakiibta, ay yidhaahdeen, halkaasi marayay ee aanu iska leenahay. Waxa uu ahaa mid aanu ka jawaabi doono si aada u daran. Iiraan ayaa sheegtay in mar kasta oo xarun shidaal, xarun nukliyeer, xarun caafimaad iyo xarun kasta oo wadankeeda ay leedahay laga qaniino, iyaduna ay laba jeer qaniini doonto meel kasta oo gobolka ah oo Israa'iil iyo wadamada Mareykanka danahooda ee yaalla oo ay ku jiraan wadamada Carbeed. Haddaba wadamada Carbeed ayaa madaxdoodii qaar ka mid a shirarka u socdaa oo ka mid yahay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis iyo Al Siisi, waxa ay gebi ahaanba soo saareen hadal degniina oo Iiraan u muuqday inuu ka dhan ahaa. Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa wuxuu la kulmay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi, magaalada Jidda ayayna la sheegay inay ku kulmeen. Wakaalada wararka ee Sacuudi Press Agency SPA ayaa sheegtay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey gobolka iyo qadiyaadka sii adkaanaya, xilli ay gebi ahaanba ku tilmaameen in ay tani tahay mid sii qaraaraanaysa. Sida ay wararku ay sheegayaan, labada dowladood ayaa madaxdooda waxa ay sheegeen in ay aada uga xun yihiin weerarada ku-celceliska Iiraan ee ku qaadayso gobolka, in uu gebi ahaanba uu yahay mid ay ku beegsanayso goobaha istaraatiijiga iyo goobaha kale ee muhiimka ah ee, waxay idhahdeen, kaabayaasha dhaqaalaha ee waaweyn, ayna keenayso khatar aada u xoogan oo dhinaca dagaalka iyo sidoo kale inay cambaareynayaan. Labada dal ayaa markii dambe cambaareyn wadajira soo saaray. Tan ayaa timid iyadoo dhanka kalena ay hogaamiyaasha Carabta isbooqbooqanayaan si tacsire. Lama garanayo ilaa hadeerto in ay sameeyeen wax horumar ah oo dhexdooda, laakiinse kulamadan ayaa kusoo beegmaya xilli xaaladda gobolku ay sii qaraaraanayso, aadna usii adkaanayso, mustaqbalka wadamada Carabtana ay yihiin kuwan iyagu godka kusii dhacaya. Falastiiniyiinta oo kamid a dadka taageerada ugu badan ka hela Iiraan ayaa iyaguna kusoo biiray dadka cambaareynaya xataa Iiraan. Tan oo muujinaysa markaasi cambaareynta ay Iiraan cambaareynayaan inay marba ka dambaysa ay keenayso ayaa la isweydiino dhowr ah oo dadka qaarkood ay sheegayaan: sidee ayay qadiyadda Falastiin sii ahaa karta haddii qadiyadda Falastiin dadkii madaxda ka ahaa ee gacantaba ku hayay ay cambaareynayaan dadkii lafdhabarka u ah caawinteeda? Inkasta oo cambaareyntu ay iska tahay fadhi kagakac, haddana siyaasad ahaan waa culays. Siyaad Hab Al Riix oo ah markaasi maamulka wasiirka markaasi ugu qaabilsan deegaanka la haystee Ramallah fadhiya ayaa cambaareeyey waxa uu ugu yeedhay inuu arko arrintaasi arrin aada u xun, isagoo la kulmay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, wasiir daakhiliga loo yaqaano Cabdilcasiis bin Saciid bin Naif. Waxayna sheegeen inay cambaareynayaan in Iiraan ay weeraro ku qaaday deegaanada Sacuudi Arabia, gaar ahaana in ay gebi ahaanba ay dhibaato weyn ay geysan karto. Ee dabashana qiimaha badan ee haddaba hubka adduunka iyo cabsida la yaab kale ee kusoo kordhay wadamada reer galbeedka iyo dunida oo dhan waxaa weeye qaabka Iiraan ay hubka u sameynayso oo laga yaabay. Haddaba markii ugu horreysay ayaa la ogaaday in garaad gacmeedka gebi ahaanba qeyb weyn uu ka ciyaari karo ayaa la samaysashada iyo sameynta hub casri ah iyo soo saarid. Shirkadda garaadka markaasi loo yaqaano gacanta lagu suubiyo suubisa ee laga leeyahay dalka Mareykanka loo yaqaano Anthropic ayaa doonaysa inay shaqaalaysiiso khabiiro ku takhasusay hubka kiimikada iyo walxaha qarxa ee aadka u xoogan, si ay isugu daydo inay ka hortagto si xun u isticmaalka masiibada ee barnaamijyadeeda, ayaa layidhi. Si kale haddii loo dhigo, waxay ka cabsi qabtaa inay agabkeeda garaadka gacmeedka uu gebi ahaanba qof u sheegi karaan sida loo sameeyo hubka kiimikada ama mid shucaac leh. Waxayna doonaysaa khabiir xaqiijiya in ooda amnigu ay yihiin kuwo ku filan oo adag. Hase yeeshee tan ayaa dhalisay durbaba dood weyn oo ku saabsan in artificial intelligence ama waxa aan ugu yeernay markaasi garaad gacmeedka inay gebi ahaanba ay noqon karaan kuwo loo isticmaalo. Bayaan ay ku baahisay LinkedIn oo laga raadinayo shaqaale, shirkaddu waxay sheegtay inay codsadayaashu ay tahay inay haystaan ugu yaraan 5 sano oo waayo aragnimo difaaca hubka kiimikada iyo ama walxaha qarxa, iyo sidoo kale aqoon u lahaansho qalabka lagu kala firdhiyo shucaaca, sidoo kalena loo yaqaano bambooyinka wasakhaysan. Shirkaddu waxay sheegtay in doorka uu la mid yahay shaqooyinka ay horey uga abuurtay qaybaha kale ee xasaasiga. Anthropic ma aha shirkad keliya ee AI ah ee qaadaysa istaraatiijiyadan, laakiin waxaa jira shirkado waaweyn oo arrintan ku loolansan. Adduunka ayaa u eg inay loolan la yaab leh uu ka bilowday, islamarkaana artificial intelligence ama garaad gacmeedka ayaa u muuqdaa mid hadeerta loo bedelanayo in uu dhinacna ka dagaalamo, dhinacna hub ka soo saaro. Dowladda Shiinaha ayaa dhowaan soo saartay kumanaan iyo kumanaan artificial intelligence iyo robots dagaalamaya, kuwaasoo hal qof oo Markaasi bini aadan amarka ka qaadanaya, islamarkaana si raabaraabaa dagaalka u gelaya. Shaqo lamid a ayaa sidoo kale waxaa xayeysiisay shirkadda loo yaqaano OpenAI. Marka laga hadlayo shaqadan maanta hadeerta ay xayeysiinayso ama ay wareejinayso shirkadda loo yaqaano markaasi dalka Mareykanka laga leeyahay ee magaceeda la yidhahdo Anthropic, waxaana u muuqataa in ay tani tahay horumaryaha barnaamijyada garaadka markaasi loo yaqaano markaasi gacanta ee ChatGPT. Boggeeda shaqooyinka waxay ku qortay boos cilmi baare oo ku saabsan khataraha biology iyo chemical, mushahar gaaraya ilaa iyo $455,000 ayayna sheegtay inay sanadkii ku bixinayso, taasoo ah laban laab waxa ay bixiso shirkadda Anthropic, waxaana loo arkaa inay tahay mid kaloo muhiima. Laakiin qaar ka mid a khubarada ayaa ka walaacsan halisaha habkan, iyagoo ka digay inay tani siin karto qalabka AI macluumaad ku saabsan hubka, xataa haddii horey loo faray inaan la isticmaalin. Ma ammaan baa in nidaamyada AI loo adeegsado maareynta macluumaadka xasaasiga ah, kiimikooyinka iyo walxaha qarxa oo ay ku jiraan bambooyinka wasakhda ah iyo hubka kale ee shucaaca leh, ayay tiri Dr Stephanie Hare, cilmi baadhe teknolojiyadda, islamarkaana wax kasoo jeedisa barnaamijka TV-ga BBC da ee loo yaqaano AI Decoded, kaasoo kamid ah barnaamijyada ay aadka looga hadlo. Ma jiro heshiis caalami ah ama sharci kale oo nidaaminaya shaqada noocan ah iyo adeegsiga artificial intelligence ee hubkan. Wax walba waxay ku socdaan si qarsoodi ah, ayayna ka digtay. Shirkadaha AI-ga ayaa si joogta ah uga digaya halisaha waaweyn ee suurtagal ah ee teknolojiyadda, balse lama arag wax isku day ah oo lagu yareynayo horumarka ay sameynayaan AI-ga hubka ay ku sameysanayaan. Arrintan waxay noqotay mid fiiro deg deg ah ka heshay dowladda Mareykanka oo ugu digniino u direysay shirkadaha AI-ga xilliga ay dagaalka ka waday Iran iyo howlgallo military oo ka socda Venezuela. Laakiinse dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa iyadu taageertay siyaasad si weyn loogu markaasi wadayo waxa loogu yeedhay markaasi kor u qaadista hubka nukliyeerka iyo waxyaalaha la xidhiidha iyo weliba teknolojiyadan AI-ga, oo xitaa madaxweyne Trump mar ku hanjabay in cid kastoo isku dayda inay AI-ga xakamayso ay tallaabo ka qaadayaan. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid a khubarada ayaa ka walaacsan khatarta habkan, iyagoo ka digaya inuu agabkan AI uu siinayo macluumaad ku saabsan hubka, xataa haddii lagu amray inaan horey loo adeegsan. Miyay weligeed ammaan tahay iyo in kale waa hadallada kulkulul ee marba iska soo hor iyo daba noqonaya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalka Shiinaha ayaa la sheegay inay beryihii ugu dambeeyey o dhan teknolojiyad heer sare ay soo saarayeen, taasoo macnaheedu ay tahay xataa inay dad ahaan u isticmaali doonaan artificial intelligence, ayagoo ka dhigaya markaasi robots rabaraba ah oo dagaalamaya, awaamiirtana u qaadanaya si joogto ah oo gebi ahaanba kala damayn leh, kana fiican mararka qaarkood dadka ayaa lihi aan daalaynin. Inkastoo la sheegay inay qaarkood cadceedda ku shaqeynayaan, haddana ogoobay tan waxay u egtahay in halis weyni ee dunida ay soo food saartay xilli dagaalka nukliyeerkana qarka loo saaran yahay.